La taliyaha dhanka warbaahinta ee musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Muniir Axmed Cigaal, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay xarunta ololaha xisbiga Wadani ee gobolada Bari, ayaa waxa uu shacabweynaha gobolka Togdheer uga mahad celiyey soo dhoweyntii aanay u kala xarin ay shalay u sameeyeen waftigii miisaanka cuslaa ee horkacayay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradeedka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mahadnaqayaa oo mutaystay mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynihii reer Togdheer, dadweynihii reer Burco ee sida xamaasadda leh ee aan hore loo arag ee runtii taariikhda gashay ugu soo dhoweeyey iyagoo midaysan oo isu dhan gobolka Togdheer. Soo dhoweyntaasi runtii dareen bay abuurtay. May ahayn soo dhoweyn oo keliya, waxay ahayd sidii aad arkayseen mas-uuliyiintuna ay sheegeen, halkan aan ka caddaynayo fariin cad oo ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u direen dadweynaha reer Togdheer iyo dadweynaha reer Burcaba, taasoo ahayd in waddanku usii hayaamayo oo uu hayo dhabbihii isbeddel doonka iyo sidii uu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ku iman lahaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa, oo ay u arkeen madax ka saari karta mashaakilka faraha badan leh ee Kulmiye runtii keenay ee aanu nayii Kulmiye saari karin. Magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, sida dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay og yihiin, waxay ku astay halgan kasta oo yimaada, sidii murashaxu sheegay, hadday tahay kii xorriyadoonka iyo hadday tahay kii waxbarashada iyo haddii ay tahay kii xorriyadda lasoo noqoshada iyo haddii ay tahay mid kasta xarakaadka islaamka iyo diinta lagu fidinayey, intaba waxaa aasaas u ahaa gobolkan. Waana caan buu ku yahay in dhimbiishu ay ka istaadhanto ama ka shidanto gobolka Togdheer, tiimay tanna la mid tahay. Waxaan mar kale anaa ku soo celinaya u mahadnaqayaa haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, bulshadii kala duwaneed ee qaybaha kala duwan ahayd ee runtii ilaa iyo Shiikh agteeda ilaa iyo magaalada Burco sida yaabka leh u taagnayd ee ay soo abaabushay, iyadoon cidi soo saarin, iyadoon cidi soo gurin, iyadoon cidi aanay wakhti gelin, iyo ee iyagu dareenkooda runtii iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo doonistooda ku soo baxay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Soo dhoweyntii shalay lagu sameeyey magaalada Burco waftigii miisaanka cuslaa ee uu horkacayay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbil mucaaradeedka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ahayd mid aan hore loo arag. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.